Maxaa ka dhacaya Bariga Dhexe iminka? Waxaa ka dhacaya wax loo bixiyey azilzaal alistraatiiji. Waxaa ka dhacaya gariir istraatiijiya. Gariir markuu dhaco, maxaa dhaca?
Wax badan baa duma.
Guryaha duma, shucubta qaxootiyooda, dadka isbedel baa dhaca, wax kala abuurma dhulka, waxaa kasoo baxa maarata dhul kale.
Dhul kale ah.
Oo caro kala imata. Waxaa isbedela, taqyiir kulli baa dhaca. Marka maanta maxas dhacaya waa zilzaal istraatiiji oo ka dhashay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay baraakiin amba volkaanyo qarqarxayay muddo 20 sana ah. Marka aan maalintii hore aan dhahay Bariga Dhexe isbedelaa ka soo socda, waxaan isha ku hayay saddex arrimood. Saddex arrimoodna way socdaan.
Maxay ahayn saddexdaas?
Number one, Turkiga wuxuu qaraar qaatay in Bashaar la bedelo. Goormuu qaatay? Ayaantii 2 bilood ka hor, shir albaabadu u xidhan yihiin baarlamanka iyo dowladdu ay wada galeen ee saxaafadoo dhan la saaray, ee uu yidhi Benjamin Netanyahu, "Waxaan bedilaynaa Bariga Dhexe." Arrintaasi risaalad ba usoo dirtay ninka la dhahdo Erdogan.
Erdogan.
Risaaladii buu qaatay, iltaqataha, kadibna albaabada loo xidhay. Waxaa la soo saaray waxaa dhici doona. Dadku ma ogo, laakiin waa la akhriyay, tanabu'aad baa la sameeyey. Akhristii aan sameynay ka mid ahayd. Taasi waa number one. Number two, Iiraan waxay diraase ku samaysay Bashaar al Asad. Waxay u aragtay inuuna ahayn rajuluha alabadi, ninkeega abadiga ah, laabudda min taqyiirihi. Arrinta labaad waa taas. Arrinta saddexaadi waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkeen in la bedilo Bashaar.
Waa la isku waafaqay markaas.
Saddex soo maaha? Ruushkii oo ahaa xaliifkiisa istaraatiijiga, bahwadaagga istaraatiijiga uu lahaa, wuxuu ku mashquulshan yahay dagaalka ka socda Ukraine.
Suuriya. Ukraine, ah.
Idan ninkii wuxuu noqday yatiimun, nin agoona. Wuxuu noqday nin aan meelna u socon. Wuxuu noqday nin aan lahayn qof gargaara. Arrintii markaa maxay keentay? Waxay keentay waxa la dhahdo asabq yaa horta bilaabi.
In lagu kala hormaro marka.
In la kala hormaro. Markaa saa daraaddeed bay jabhadahani usoo galeen iyagoo hub aan caadi ahayn sita. May fahantay? Oo ay soo siisay Turkidu.
Marka jabhadaha laftirkooda ma dad istaraatiijiyadda u akhriyay haystaan baraarugooda ku aadan inay dhaqso soo baxeen, mase waxaa laga soo dacminaya, laga taageeraya dhinaca dowladaha kale sida
Horta jabhadahan Suuriya waxay u kala baxaan saddex. Waxaa jira dad iska wadaada ah oo sida Shabaab oo kale ah oo cadhaysan oo kulul oo iska dagaalamaya oo Daacish iyo wax inkaasoo meel u socdaan la garanayn.
meelay u socdaan baan
Waxaa jira qolooyin kacay, cadhaysan, laakiin aqoonna leh, isbedelna wada, oo sida Carabta iyo Muslimiinta kale lamidka, iyo qolooyin istaraatiijiyina jira oo afkaar camiiqa leh, dadkii dowladda ku jiri jiray ka soo baxay, ciidamadii jabhadda xoreynta Suuriya, waxaas oo dhan baa yaa ku jira.
Kuwaba
Akraad baa jirta iyo Carab, haddana isku khilaafsan yihiin. Laakiin isku gee, dowladda Turkiga waxay u aragtaa Suuriya meel mucaqada. Yaa fadhiya Suuriya? Waxaa fadhiya mucaaradkeyga, jabhadaha ka soo horjeeda. Isla markaasina waxaa fadhiya mucaaradka Suuriya. Waxaa kale oo jooga dad uu u arko Maraykanku inay irhaabin yihiin, terror yihiin, argagixiso. Waxaa fadhiya qaar uu la shaqaysto. Meeshu waa meel adduunkoo dhani uu gacmaha kula jiro. Okay, si deg dega ayay u baxsadeen dowladdii maarata Bashar al Asad. Arrinta markaa keentay maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a garaacii ay garaacaysay Israa'iil, dacfi badan bay u keentay. Hubkii hore badi waa la garaacay. Saddex, waxaa keentay arrin kaloo ka culus. Oo maxay arrintaasi? Waa heshiiskii Xisbullah iyo dhex maray Israa'iil oo qaawiyey nidaamka Xaafid Bashaar al Asad.
Bashaar al Asad.
Maxaa yeelay Bashaar Caraabu Bashaar al Asad maanta xagga istaraatiijiga laba problem baa haysta. Problem waxaa taa wujuuduhu fi alcaraa alistraatiiji, meel qaawan buu fadhiyaa, saxraa buu fadhiyaa, waa la wada arkaya, wax u qarsoon Male.
male.
Waxaa kaloo haysta alcamal istaraatiiji, indhalaan istaraatiijiya, dhan uu u dhaqaaqo Male.
male.
Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Okay, marka dagaalkani maanta dad fara badan way ku farxsan yihiin, dad fara badan way ka naxsan yihiin. Anu qoladeen ku jira kuma farxsan anu, laakiin kama naxsanin. Xaqiiqada waxaan ogahay Bashaar haddii la rido, balbadiil.
Maxaa badiil noqon doonaa? Fawda.
Chaos, qas iyo
Qas iyo isdirir iyo balaaya iman doonta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka markaan iminka dhegeysta ku socda gudaha Suuriya, dad wada socda horta ma aha, dad cadhaysan oo u cadhaysan Bashaar weeye iyo nidaamka. Saddex, dad ru'yo istaraatiijiya leh oo dowlad dhisaya ma aha.
Marka waxay isku raacsan yihiin oo bedelaho meel u yaalo hadhow ku bedelaya ma jiro.
Ninkan Dillo way isku raacsan yihiin, laakiin markaan dillo maxaan isku Bedelanaa maxay noqon doontaa, ma garanaysaa?
Maxaan keenaya?
Afghanistan markii ay ka adkaadeen mujaahidiintu Ruushkii, ay waddanka ka saareen, ay dumiyeen nidaamkii, iyagoo toddoba fasiila, iyo kiiba markii dambe dagaalkii dhex maray wuxuu ka xumaa kii ay Ruushka kula jireen.
Kii kale ha. Marka dhinac waxaa ku faraxsan tahay Bashaar Asad inuu wadankan dhaafo oo laga saaro meesha, laakiin dhinaca kale maadaama aysan istaraatiijiyad iyo badiil haysanin, qaska dhici doonaad ka naxsan.
Iyaan xoog usii arkayaa. Marka waxaa in hor yaalla istaraatiijiyan waxa weeyaan waa alfawda, badiil kale male, lianno weliba waxaa fawdada ka dari doonta waxa weeyaan Israa'iil ma ogolo in ay meesha laba ka dhacaan, inay dowlad xora ay imato ma ogolo, labo inay fawda imatana ma ogolo. Iyaduna dhibaato ugu weyn haysata Israa'iil. Maxaa yeelay fawdadu waxay keenaysaa xuduudeeda dad fara badan oo wadaaddo ah oo iyada dhan dhiba oo qarxya ka soo sameeya, iyadii oo hash ah iminka. Israa'iil waa hash iminka.
Hadday liidataaba.
Marka taasi dhibaato uma wanaagu maaha. Hadday dowlad fiican dhalatana dhibaatay ku tahay. Marka dowladda aqaliyada, maxaa yeelay dowladda ka jirta Suuriya waa aqaliya taxkum aksariya, waa in yar oo 6% ah oo xakunta aksariyadii mujtamacii ahlu sunnaha iyo 80-ka ka badnaa iyo xakumaan qolyaro Calawiyiin la dhahdo.
Gartay.
Marka istiraatiijiyadaas baa iyadna dhibaysa, maxaa dhahdaa, Israa'iil.
Suuragal ma tahay in uu Erdogan u diro ciidamo amni?
Haddii cabsi ay imato waa diyaar, leanna wuxuu doonayaa inuu qabsado nisfa Suuriya, waxaana loo bixinayaa mandiqada ilaalinta Suuriya Turkiga. Waxaa jira wadanadu waxay samaysaa waxa loo yaqaano alamni alqawmi, dhul lagu ilaaliyo. Marka taasi uu sameynaya insha Allah.
Dugsiga casriga ah ee Darulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.